Hadda Abgaalku waa kacsan yahay. Car Habargidir duuq ha tirahda hadda. Waa kacsan yihiin.
Oo maxay Juuq tiraahdaa oo miyagaa juuq odhanaya? Way idinka guulayso. Gabadhiina waa casad, maanta la masaafriyey, diyaarad la saaray. Ninkiina inankiina Muraara Dilaac hotel buu ku xidhan yahay. Waana ma wax ma miyaga hadlayaba, miya say u hadlaan? Waxoodii waa gaadheen.
Haye, adigu marka ma inaad midida nugu golgashaa u timid marka?
Ninka keliya maanta waxaa tahay afka Abgaal ku hadli karaa, ninka keliya maanta Abgaal loo dili karaa tahay, ninka keliya maanta codkiisu meel gaadhayaa tahay. Maanta anigu waxaan kugula talin lahaa inaad labada xiniyood iska goysid, waayo maanta ceebta adduunkay tolkaa ku geliyeen.
Haye, oo adiguba markii Laascaanood lagugu haysta naasaa iskama jaran waay. Ani xaniyaa iskaga jara, ani meelba layguma haystay, hal gabaraa meel xoogaa buuq laygaga furay. Allahu akbar, ba aqligaa.
Maya, soo aniga
Adiga naasa xaa iskaga jiri weysa markii lagu haysta Naaleeye Axmed ma soo geli kartid Laascaanood.
Laa ilaaha ila Allah. Anigu haddaanan bageli karin, aniga shakhsiyadday kula hadlay, laakiin aniga waxa weeyaan adiga maanta dee waxa tahay indhii shacabka.
Hadda marka adiga bahalahaada waa ka aalatay, bahaleyga arta inaad jarto. Marka caqligaas xaguu ka shaqeeya ya?
Maya, waxaan diidayaa habar gidirtaasaan diidaya, habar gidirtaa wax qasaysaan diidaya, cadhayga haysaa habar gidirtaa maanta.
Maya, waa nala ka adkaaday. Fiiri, sideedaba guuldarrada waa la aqbalaa mugta. Ninka raggaa waa kii guuldarrada aqbala. Haddii lagaa guulaysto, waa lagaa guulaystay. Habar Gidir waa naga guulaysatay, si kastay ahaataba magaciina ayagaa qaatay.
Ii duubo codka, ii duubo.
Ma fahmaysaa?
Codka Facebook baan soo dhigayaa, ii duubo, halay duubo codka, halay duubo.
Marka waa nala ka adkaaday.
Cabdullaahi
Marka adigu waxaad sii wado waxa weeye Laascaanood markii la haystay naasaa waa jiri weysay. Anaa rabtaa marka baaladeeda inaan jirto bahalalaan noqdo. Walay xaasidaa tahay, xaasid xun baa tahay wallahi eglanay, xaasid xunaa tahay.
Laascaanood may Dagaal bay ku jirtay, eeg, Laascaanood dagaal bay, laakiin anigu waxaan diidanahay in xaasaska iyo gabdhaha laysuma dhaafo. Annaga dagaalkii dhammaan Laascaanood ka dhacay dee dumar iyo laysuma dhaafayn moogtay, laakiin tan duhur cad baa gabadhiinii diyaarad la saaray, wiilkiina hotel buu ku xidhan yahay. Xaaladdu waa adag tahay. Cabdulaahiyow, maanta baaqaad u diraysid reerkan, adigana xiniyahay ku hayaan. Ilaa maanta ninkii af iyo adin iyo deeq iyo dirirba ku difaaci lahaa baa tahay moogtahay. Dadka kale waa iska shacabee. Ninkii Abgaal
Haniyaha inay ahaayeen see ku ogaata adigu?
Maxaan u arki waayey? Ma maxay ahayd maalin walba soo daawadan, cid kale Abgaal ka daawadan adiga ahayn.
Xagga markaad tagtidna qof kale, Xamdi Cowse markaa u tagtidna adaa la jirsanaa leedahay. Wallaahi billahi waan dheeraad.
Xamdi Cawsi iyada xagga gabdhaha ay ka tahay.
Qof wataan, England. Ya.
Xamdi iyada xagga dumarka ay la jabad ka tahay.
Ani waa ku fahmaaye, Abgaalkan kuma fahmayaan. Adiga shalay waxaa arka adoo dhahay alla lejan baa tahay, alla gabadhani gabadhii ugu boqorsaneed weeye. Laakiin Abgaalkan waa doqomo, fahmi maayaan. Markaas iskaga kaa aamusay, muuday kugu jira weligay iyo allahay kuwaas ma arkay.
Maya, Xamdi xagga dumarka dee wallahi waa la jabad.
War Abgaalow, haddiiba English show jabal noo tuurayso, waa jabnay walaalayaal. Media iskaga fariisano, wallahi waa jabnay, wallahi toos u jabnay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdilaahi iyada dumarka dhinaca dumarka la jabad ka tahay dee.
Haye.
La jabad bay xagga waa naagtii madax ma naagtii qur-aanka xataa Abgaalo qur-aankay bedeshay, xataa naartii bay ka xishoon weyday.
Waa ujeedaan maanta qof kasta.
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, arrintan Marwaan Yare uu gabadha kusoo hogaamiyey magaalada Muqdisho ee inuu show ugu qabto ahayd. Horta ciyaal Xamar dhexdeeda ayaa hadda yartaan ay ka tolatay. Waxaan arkayey ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa oo gebi ahaan weerar lagu qaaday. Haddii ay noqoto dhan media in laga weeraro, laga caraayo, yani waxaa weye laga caayo. Haddii ay noqoto waxaa weye in falowgii waxaa lagala laabto meelo badan, yani waxaa weye maanta uu shacabka codkooda uu ka helayay in lagala laabto, iyo haddii ay noqotoba in gurigiisa xitaa iyo meeluhu joogo intii lagu weeraro lagu waxyeeleyn karo. Waxaan arkayay muuqaalo ah iyaga laftirkooda halkan haddeertan waxa weye aanan kugula wadaagi karin, dhalinyaro xitaa waxaa weye iyagoo bahal, yani waxaa weye wax lagu dilaayo, dadku waxyeeleyna intay soo qaateen lahaayeen waxbaan dilaynaa, dhalinyaro lahaan arkay. Horta waxaan leeyahay sheekada waxaad u qaateen to the another level u qaateen. Horta baasha reer Muqdisho, baasha ciyaal Xamar ay joogtay, markay timid Daahir Cabdulla Cali Sowi iyo muxuu ahaa ninkii Cabdullaahi Diifle ay ka dhigeen Habar Gidir iyo Abgaal, baasha horta waa kala qaadeen. Horta ninkaa dhalinyarada ah waxaa weeye kulley haddeertaan raaligelin buu soo bixiyey, wuu hadlay, wuxuu yidhi hadda wixii aniga qalad iga dhacay, qaladka waa idinka raaligelinayaa, ka raali noqda. Bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed waxaa weye soo hor fadhiistay. Uu yidhi haddii gabadhaasi aniga maanta aan idhi Hadda waxay ku jirtaa duud Abgaal. Hadda waa runtay, magaalada de waxaa weeye dhan buu asagana ka yahay nin deegaan ku ah. Haddee Habargidirna dhan bay deegaan ku yihiin. Maanta yani dhalinyarada Abgaal ninkay maanta kusoo hogaameen magaalada Muqdisho ee iyaga kalgacaylkoodii muxibadooda ay ka dhex arkaan, cidna ku qabsan mayso. Wiilka dhalinyarada sidoo kale maanta hadalka uu ku hadlay cidna kumay qabsan. Oo waxaa weye inta waxgaradka ahaa, markaan leeyahay cidna kumay qabsanin, inta waxgaradka ahaa kumay qabsanin oo wiilka intii lagu dhegdheg lama dhihi hadalka maxaa u tiri. Inta waxgaradka inta positiveka ka fiirisa. Laakiin hadalka runta ah ee saxda ah oo aan laga gabanaa waxay tahay, horta ree Xamarow, ciyaal Xamarow, haddaa wax iga maqlaysaan, aniga horta ka aarka aan waxaa idin leeyahay, bahasha horta meel kale aad geyseen, waxaad ku laasheen dhanaan loogu talagelin baad ku laasheen, dhanaan loogu talagelin ayaad bahasha ku laasheen. Soo laabta, ka soo dega jaraanjarada ah inaad tidhaahdaan annagoo Abgaal ah see gabadha annaga loogu diidi karaa, annagoo Habargidira magaalada ka talino. Daahir Cabdulla Cali Sow iyo Fuusaas waxaa wato Cabdulaahi Diifle, waa laba nin oo usoo shaqo tegay inay dadka ku kala geeyaan, iyaga maanta xumaantooda ee baraha bulshada ay ku faafinayaan. Adigoo nin dhalinyaro ah, caqligaada adeegsan karo, waxyaalo badan ka fikiri karo, inaad hadeertaan la soo fadhiisato Abgaalaan ahay unuka seesaa noola dhihi karaa, intaa meel la soo fadhiisato, caqligaa yuusan kaa gadmin. Caqligaa Daahir Cabdulla Calasow waa lagu nacay. Daahir Cabdulla Calasow waa caqligaas meel u gaari waayey. Waxaan ku leeyahay caqliga waxaad adeegsataa ah oo saliimka ah inaad bal tiraahdo, war aniga miya ahaa nin ciyaal Xamaraan aniga. Mideeda kale, haddeertaan reer Hargeysa ciyaal Xamarteed aa u badashaan Abgaal iyo Habargidir, sidee hadda kadib yani ciyaal Xamar magaci aan iskugu wecesan? Wixii maalin hore lahaa yani ciyaal gobol weeye, dadka wax meesha magaalada Muqdisho ka dhex guuxaya been maaha. Taasi hadalkaasi been ma uusan noqonin. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, cid walbaa degto, waa mahuraan magaaladaas, yani qof walba inuu ku noolaado sida saxdan. Magaaladaasi cid walbay deeqdaa. Ee fowdada iyo dhibka iyo waxaa weye waxyaalahan qabiil haddeertaan markii gabadhii nabad lagu sagootiyey labada ha laga dhaafo. Intaa markaa noga soo tago, waxaan leeyahay waxay tahay, maxay aheeday ninkii Marwaan Yare ahaa? Horta ninkii waxaa leeyahay meel buu iskaaga xiran yahay, ninkii meel buu ku jiraa. Waxaa weeye shaksi wuxuu noqday guri ku xiran ah, shaksi wuxuu noqday guri ku xiran ah oo guri lagu xiray. Gebyaan baa u malaysid in guri lagu qufulay. Intaa markaan oga soo tago, horta sida saxda ee runtaa waxay tahay, Marwaan Yare nin dhalinyara iska innocent ah oo weliba gabadhaas qaladaadka ay samaysay kusoo hogaamiyey, iyadoo asoo og inay qalad iyada samaysay kusoo hogaamiyey ayuu horta ahaa. Laakiin gunnimada ay kula dhaqmeen reer Somaliland wiilka dhalinyarada ah horta wuxuu ahaa wax cidna aysan qaadan karin. Waayo gabadhii markuu si nabad ah magaalada uu ku hayay, weliba amnigeeda sugay, weliba intaasoo dhan gabadhii waxaa weeye uu islaa bal gabadha yani wax dhib yaysan arkin. Meel walba magaalada maanta yani waxaa weye qof uu tegi kara inta tagtay kusoo baashaashay, cidna wax uma dhimin, cidna wax ma dhihin. Laakiin maxaa dhacay? Reer Somaliland markii gabadha xagga tagtay, isla markaa ayada quful baa lagu xiray, isla markaa ayada quful ayaa qalab lagu siiyey. Hadalka runtiisa marka waxay tahay, reer Somaliland oo wiilka dhalinyarada ah waxba idinmuu geysanin, waxba idinmuu dhimin. Dadka shacabka waxaad u geysateen waxay ahaan reer Muqdisho. Reer Muqdishona hadday idiin diideen showgoodii, isaga hadda inaad asagana waxaa weye raacisaan, waxaa weye qoriga qiiqiisa oo lasla tuuraa inaad dhahdaan, idinku qalad bay idinku tahay. Wiilka dhalinyarada ah waxaa idin leeyahay inaad waxyaalaha qaar kula dhaqantaan caadada laydinku ogaa sidaa may ahayn. Gunnimadaasna waxyaalaha qaar waxaad ku dhaqmi jirteene, laakiin gunnimadiinii yacni nolol ahaan dabeecaddiini nooc walbo ay noqoto wada banaanka la wada imaateen, tanna way dhineed ayadan idinka sugo. Marka waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ah haddii kulley gabadha wuxuu uga haray waxbaa jiro, waa la yaqaanaa dadkan waa ficil badan yihiin, wax walbay sameeyaan, waa dad yacni maanta aanan ka suurtoobin sidii isaga maanta gabadhu magaalada ugu dhaxay inay isaga ugu dhaxayaan, xitaa inay dilaan xitaa halis ah sida saxda runta. Marka waxaan leeyahay waxay tahay muuqaalka inaan kusoo ameerayaaye, gunnimada qaar waxyaala qaar ha qaadanina. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.